Maxay tahay sirta naga qarsoon ee ardayda gobolka Tigray u baaseen, kuwa kale Itoobiyana u daateen? Warbixinteennan ayaan ku faaqidaynaa. Dhowrkii sane ee ugu dambeeyey, Itoobiya waxay u muuqatay mid dhankii waxbarashada laga siyaasadeeyey. Ardayda dalkaasi ayaa 97% daadanayay imtixaanaadka shahaadiga ee loogu gudbayay jaamacadaha. 3dii sane ee ugu dambeeyey aad ayay isu soo taraysay arrimahaasi oo loo wada daadanayay, ardayduna dib loogu celinayay sanad dugsiyeedkii hore. Xitaa kuwii jaamacadaha dhiganayay ee horkoodu gabagabada marayay waxaa lagu horjaray isbaaro kale oo ah imtixaanka ka gudbidda jaamacadaha ama lagu qaadanaya shahaadada ee exit examka, oo si hor leh ay ugu soo dareen sharciyada ka jira jaamacadaha dalkaasi Itoobiya. Iyadoo ay taasi taagneed, maamulada qaybtood sida kan Soomaalida ayaa in badan ku doodayay in 30kii sane ee talada joogeen TPLF ay dalka qarribeen, islamarkaana dhulka la galeen hannaankii barisbarasho ee dalkaasi. Jiilal badan oo qish ku gudbi jirayna ay soo baxeen 30kaasi sano, waa sida ay ku doodeen maamulada qaarkood iyo kan Soomaalida. Haddaba gobolka Tigray, xafiiska waxbarashada oo soo saaray warmurtiyeed ayaa sheegay in ardaydii u fadhiisatay sanadkan imtixaanaadka shahaadiga ay gudbeen 70%, taasoo ka dhigan in 30% ay dhaceen, halka guud ahaan dalkaasi Itoobiya marka la isku wada daro dhammaan ismaamulada dalkaasi ay 3% gudbeen ardaydii oo 97% daateen. Haddaba maxay ku dhacday arrintaasi? Maxayse tahay sirta naga qarsoon ee halkaasi ku jirta? Hannaanka barisbarasho gobolkaasi Tigray dheeli weyn ayaa ku yimid dhowrkii sane ee ugu dambeeyey ama intii ay ku jireen dagaalada. Iska daa waxbarasho loo foofee, xitaa quudkii la quudanayay ayaa la waayey oo dadku gaajo iyo cudurro ayay la ildarnaayeen. Waxaa manaahiij waxbarasho u ahayd gumaca rasaasta iyo gurmadka ciidanka, halka ka qaybgalka gulufka dagaalna ay dhalintu u jihaysteen dhowrkaasi sano. Haddaba oduroiskeena kooban waxaan ku koobnay dhowrkan qodob. 1, ma heshiiskii Pretoria nuqullo dhigayay in il gaar ah lagu hayo ardayda Tigray ayaa jiray? Ma dhallinyarada Tigray ee dabka lagu shubay mooraalkooday dhisayeen oo ay ka weecinayeen colaadaha iyo in mar kale loo adeegsado dagaalka, jaamacadana isaga mashquulinayeen sidii ay isaga xareyn lahaayeen? 3, ma ciidamada milatariga iyo hay-adihii kala duwanaa ee amniga dalkaasi oo dhantaal ku yimid bay u rabeen inay u qoraan dhallinyaro waxbaratay oo ilaa dugsi sare heerkoodu gaaray, sababtaasina ay u daadiyeen guud ahaan ardayda deegaanada kale? Mise arrimo kaloo daahsoon ayaa jira? Ardayda Tigray miyaa maskax iyo aqoon ka durugsan ardayda deegaanada kale dalkaasi leh? Maxay tahay sirta ku duugan arrimahani? Bayaanka ka soo baxay maamulka gobolkaasi Tigray ee dhigaya in ardaydii shahaadigu gudbeen 70% ayaa aad looga hadalhayaa dalkaasi Itoobiya, shaki badanna waa ay abuurtay arrintani. Qaar ka mid ah Amxaarada kuwooda wax dhaliila ayaa ku doodaya in TPLF xanuunka xabadooda la dhedhamiyey, xitaa waxbarashadii ay gashay oo ardaydoodii lagu dhici waayey in la daadiyo. Maxay kula tahay daawada adiguna?